Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda YouTube. Waa islaantii Maama Soomaali ahayd. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Naahoy bisaday meel joog inay daba gashay rabtaa, naahoy dabageli. Markee stay there, stay there, stay there. War waan idin salaamay, waa Maama Soomaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtid. Guri dhisid baan weli ku jiraa, nimco Allaan ku jiraa, barwaaqo Allaan ku jiraa. Ilaahay bay mahad u sugnaa. War soo dhawaada, soo dhawaada. Gurigii labaad yaan ku bilownay tiles-kii oo aan tiles-kii saaraynaa, maasha Allah. Marka soo dhawaada. Gurigii labaad baan tiles-ka ku bilownay, tiles-ki joognaa. Maxay ahayd tooy? Wow, gurigii labaad baan tiles-ka ku bilownay oon hadda tiles-ka dhigaynaa dabaqii labaad. Almost finishing, maasha Allah tabaaraka. Soo dhawaada. Maxay ahayd tooy? Hadde waxaana ciida guriga balaastada intaan la marin yaa lagu shubayaa, yaa floor-ka lagu qasayaa, waxaana shamiito lagu qasayaa oo floor-ka lagu shamiitaynaya. Living room-kii upstairs, living room-kii upstairs tiles-ka waan ku dhejiyey, and that is a beautiful thing, maasha Allah tabaaraka. Maxay ahayd toy? How do you like this? Aad waxaan u jeclahay guriga iridiisa horeeta. Style-kaas anaa ku fakeray, anaa keenay sidaas in loo sameeyo. Maaragta fadhiyada waa laba xabo, kan kalena wakaas hadda kor loo samaynaya. Maxay ahayd tay? Isn't that beautiful? Design-kaas anaa design gareeyay, masaajidka u egyahay. Marka waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad ka maraysaan, aad ka joogtaan adduunyada dacaladooda. Dad waxaa igu caqli xun meesha la yidhaahdo dabaqa saddexaad baan hadda u soconaa. Nairobi lacagta igaga baxday guriga intaa la eg waa lacagaha lagu bixinayo meel yar oo cariiriya oo Nairobiya oo aadan xoolo ku dhaqan karin, oo aanad beer ka falan karin, oo aadan waxba ka qabsan karin, oo qurbo ka guur, qurbo u guura, qurbo ka guur, qurbo u guura. Maxay ahayd toy? Oo ah qurbo u guur, qurbo ka guur, oo cariiri ah. Maxay ahayd toy? Waxaan rabaa inaan inii sheego. Ma Maryan, salaamu calaykum. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaanaan rabaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Qof baa teleefonka isoo wacaya, waa inaan ka saaro, waa inuu ka baxo wax yar. Haddaan ka qabto codku halaynaya ama aan maxay ahayd toy? Leyrtu baa garbasaarka iga qaadayse. Maxay ahayd taan isku celiya. War wakaasa, wakaasa. Halkaanaan rabaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Birahana ii taagan, birahana ii taagan, birahana inta ka taagan waa biraha qolka hoose ka yimid. Cariish weynankii ka batay, cariish weynankii ka batay oo makuuti ah, oo qol ilaa halkaa derbiga, ilaa biraha halkaa ka taagan, biraha halkan ilaa iyo halkan, ilaa intan oo dhan bahal cariisha waxaan ka dhisayaa. Qurba joogtu markay ii timaado aan halkaa, ilaan qabowgii iyo barafkii baa ku jire, aan halkaa dejiyo, dabayshu sidaa ugu babiso oo barafa yaan rabaa halkan iyo musqul inaan ka dhiso. Mid kaloo family-ga anaa waxaan rabaa asna halkan inaan ka dhiso bahal cariisha oo makuuti oo weynankii ka batay baan rabaa inaan hadduu Alla ka dhigo halkaan ka dhiso, oo halkaan ilaa halkaa, ilaa halkaa, ilaa halkaan aan ka dhiso ayaan rabaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa qurbo ka guur oo qurbo ka guur. Talada waxaan u malaynayaa Ilaahay inuu aniga talada igu waafajiyey. Qurbo ka guur oo qurbo u guur. Waxaa qoorta iga suray qurbo aan lacag. Qofkii Nairobi ganacsi ku haysta oo Ka ganacsanaya oo dee ka faa'iidaysanaya oo ku haysta ganacsi oo noloshiisa ka soo saaranayo, Nairobi dan baa ku qabsatay oo inuu dego wuu ku qasban yahay. Laakiin Nairobi oodan shaqo ku haysan, Nairobi oodan shaqo ka haysan, pollutionkeeda iyo warshadaheeda iyo cariirigeeda iyo ciiddooda duqowday iyo gaarigiioo cariiriya iyo dadkiioo cariiriya oo meelaadan ka marta lahayn oo guri yaroo apartmentiya intaad ka qaadato aadan wax ku kordhisan, waxaad ku kordhisan kartaa ay iska yar yihiin, oo aadan xoolo ku dhaqan karin, oo aadan maxay ay tooy xataa inaad ku lugaysaa ay kugu adag tahay, oo maalin walba warshadaha qiiqaaya sanka kaa gelayaan, oo markaad guriga ka baxda boodhkii uu sanka kaa gelayo. Maxaa kugu wata waxaas? Waxaasoo idil maxaa kugu wata? Wax kugu wataa ma jiraan. Waxaan marka rabaa inaan inii sheego oo rabaa inaan inii sheego, maxay ay tooy, qurbe haddaad ka timid oo aad rabto noloshaada inaad fidsato, ka bax magaalo weyn. Qurbaad ka timid, ilmuhu dalxiis daar lagu xirnaado. Ilmuhu markay qurbaha joogaan iskuul daara, guri daara, guri daaray ku jiraan, iskuul daaray galaan, shaqo daaray galaan, meel ay uga baxaan ma lahan. Laakiin hadda Nairobina waa qurbihii qurbihiisi, waa daar ka soo bax shaqaa, daar kala gal, daar suuqa ka soo bax, daar kala gal. Meel yarood ku majabaxsata xataa kama helaysid Nairobi. Cariirigaa kaaga daran, urkaa kaaga daran, waxa kaaga daran maxay ay tahay roobka markuu da'o siday dhooqa u noqonayso meeshan. Roobka markuu magaaladan maanta ilmahaygu markay yimaadaan baddii wataasa Lamu Island, wata halkaa ka muuqata Lamu Island. Sugaan isku daya inaan idiin dhoweyn karo Lamu Island. Lamu Island waa halkaa daaraha ka muuqda, dekadina waa tanaa, waata halkaa ka muuqata biraheeda dhaadheera, waa kuwaasa daarihii dhaadheeraaye meelaha maraakiibta kusoo xiranaysay, waa ku kaas. Hee, ma fahamti? Marka waxa weeyaan saaka markaan soo toosay, subaga caanaha xataa inaad lushid uma baahnid. Lo'dayda caanaha laga keeno markaan karkariyo ayaan celceliyaa. Gabar baa ay bartay. Waan celceliyaa, waan celceliyaa, waan celceliyaa. Maryama baatiya mama na niko na kazi mama. Ma fahamtay? U sheeg. Waan celceliyaa, waan celceliyaa. Markaan celceliyo ayaan dhigaa. Subag waxaa ka soo baxa badan ayaa kor ka soo fuula. Subagaas 2 maalmood baan isku daraa, waan shiilaa. Waxaa ka soo baxaysa ilaa nus kiilo subag sixina. Subagaas sixinkaan canjeerada ku darsanaa. Xataa madaxu markuu i xanuuno isagaan ku shubtaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Loodaydii baa caano layga keenaya, beertaydii bay qudaarta iiga baxaysaa iyo raashinkii oo sisintii iiga baxaysaa, ama aan gadan ama aan macsaro uma baahnay, aan ka soo shiidanaya. Dalxiis malaygii baa raqiisa halkan, baddi baa ku taalla. Carruurtayda hadday yimaadaan baddaasay ku dalxiisayaan. Swimming iyo vacation meel kale uma aadayaan. Vacation alla hadday rabaan inta island halkan taallay tegayaan. Xoolahoodii baa halkan jooga, loodiiboodii bay u tegayaan, arigoodii baa u jooga. Hadda ari baan ku soo darnay, maasha Allah. Digaag baa noo dhiman, digaagna waa ku soo daraynaa. Marke carruurtu dhulkaasay ku lugaynayaan, beerahaas qudaartii oo fresh ah baa taalla oo aan kiimika ku jirin oo ciiddaas ka badan. Marke waad aragteen markaan Kanada joogno ama Maraykanka, dadku dhaqaalaha haystoo dhani magaalada way ka baxeen, waxay degan yihiin magaalada ka baxeeda. Laba shayba way uga baxeen: akhlaaqda carruurta. Magaalo weyn carruurta magaxa uga fiican outside-ka, healthy iyo caafimaad. Ilmuhu markuu joogo meeshan oo kaleeto wuxuu baranayaa xoolihii, wuxuu baranayaa beerihii, agricultureki iyo xoolihii oo arigii iyo lo'dii iyo dad u imaado ha ka warware. Ma fahamtay? Marka asxaabtayda YouTube, ilmuhu markuu Nairobi geyso xoolo exercise uma haysto oo beero exercise uma haysto oo don't worry, I'm coming, don't worry, no minenda sujaale. Marka adoo heli kara inaad halkaa ku nool. Midda kale, 10 bilood baan meesha joogaa, lug baa wax iga jareen. Ilaahay maalin kale xanuun ima tusi. Dhowr 24 sano yaan baraf ku dhex noolaa. Waxaan u malaynayaa 12 maalmood baan hadda ka hor joogay Nairobi maraan carruurtayda u imid iyo hooyaday. 12-ka maalmood ma joogin, waxaan joogay meesha ugu qabow Canada, Alberta. Alxamdulilaahi, kulaylkay bothers me little bit markii horeete. Hadda waa anigaa la qabsaday. Wejigayga waad arkayso, ma fahamta? Makeup iyo wax la marsano toona ma jirto. Gabar yar baan isku bedeloo noqday, saan xoolo iyo subag iyo khudaar fresh iskula dhacaya. Maasha Allah, maasha Allah. Markay adoo heli karid nimcadan oo natural ah, meeshan warshad qiiqeed kama urayo oo pollution kama urayo oo roobku kama qaado oo biyo ma fadhiistaan oo dhooqa ma ahan. Waxaan marka idiin sheegayaa, saxaabtayda YouTube, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan aan waxa weeyaan, midda kale, meeshan waa Soomaaliya. Hadda ganacsi Kismaayaan ka bilaabayaa inaan alaab u dirno wixii looga baahan yahay Kismaayo. Waa la iigu maqan yahay hadda. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo doomaha wataa halkaan iigu yimid oo aada ugu faraxsan meeshaan xuduuddii Soomaaliya Kenya ah inaan soo degay oo maxay ay tahay businesska Bambaaso iyo halkan waa isku xiran yihiin. Bambaaso iyo Kismaayo waa isku xiran yihiin. Tan iyo Laamana waan isku xiraynaa. There is so many things aan ayaga ka heli karno iyo so many things aan ayaga u diri karno. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, dadka qaar waxay yidhahdaan magaaladan waa baadiyo. Magaaladan baadiyo maahan, magaaladan baadiyo maahane. Sida aad arkaysiin, guryo oo dhan waxaa ku qarinaya geedaha, geedaha qarinaya. Meel kasta waa magaalo, meel kasta waa magaalo, laakiin ma arki kartid guryaha because geedaha qarinaya. Unless guriga uu dabaq yahay, ma arki kartid because waxaa qarinaya dhirta. Khayr aad u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. War intaad qurbe ka timaadid, waxaa kaaga daran odaygayga wadnaha laga qalay oo sokorta qabay oo high oo qabay high blood pressure, dhiigkarka oo cholesterolka qabay. Meeshaan waxaan ugu soo dirnay in lagu xabaalo, for sure, inuu halkan lagu xabaalo oo dadkiisi meeshii lagu dhex xabaalo, deegaankiisi yaan ugu soo dirnay. Maantana waka ay garab taagan oo waxila qabanaya, waa caafimaad qaba, Ilaahay caafimaad buu ka siiyey. Marka waa meel u roon dadka waaweyn, waa meel weatherkeedu una qabow ahayn, waa meel qofku exercise aad ku socoto. Intaasoo wadaad ku soconaysaa, intaasoo wadda yaad ku soconaysaa, meeshaad rabtaad ku lugaynaysaa. Halkaa quruxda badan, geedaha waaweyn baad markaa daagshaba aad harsanaysaan. Marka maxay ahay toy, maxay ahay toy, walaaley, ku soo dhowaada Lamu Island, ku soo dhowaada. Waa Soomaaliya oo kale. Sabatiyadii markaan anigu koraye, 80-yadii ka hor, Soomaaliya siday barwaaqada u ahayd. Waa dhul barwaaqa ah, waa dhul aan roobku ka qaadin, waa dhul magaalo dhisan oo laamiyadeedii arkaysa. How beautiful Ilaahay ay dowladda u samaysay. Waa magaalo potential oo dekadii ugu weyneyd East Africa laga dhisay. Maxay ay tahay wataa dekada biraheedii waa kuwaasa halkaas, waa kuwa ka muuqda. Aad bay dekada iigu dhowda. Marka soo dhowaadaan idin leeyahay, ku soo dhowaada Lamu Island. I'm sure way u roon tahay dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dhalinyarada. Waa meel badan oo carruurtu markay aad keento baddii exercise oo haysato, ay maanta oo dhan baddeeda ku dabaalanayso, barbecue haysato. Waa meel xoolihii aad ku tabcan kartido. Shan neef dadka walaalka looda haysta, shan neef oo la aadaad ku dirsatid. Saddex hadday ku ay saddex laba hadday uur yeelato, ay kaa saddex baa ku irmaan. Weliba loodu wayna kuu badanaysaayo, sanad walba loodu meeshaan waa dhashaa. Waa meel barwaaqaa, maasha Allah. Loodina waa kuu badanaysaa, caano iyo subagna waad ka dhargeysaa. Marka waxaan idin leeyahay welcome to Lamu Island, kusoo dhawaada Mokowe Islandka. Wataasa waa kuwa guryaha halkaa ka muuqda weeyaan. Qofkii arki karaa arki kara. Wakaa islandkii, annagana waana kana. Annagu dhinacaan beriga baddu saaray noogu wareegsan tahay. Waa magaalada downtownka dabadeeda ilaa halkan, ilaa islandka, ilaa airportka waa halkaas, dekadu waa halkan, ciidamaha halkaa degan dee noogu wareeg. Halkaa haddaad aado waa baddii Kismaayo, dhinacaasaad u aadaysaa.
Marka waa meel dalkeennana aan ka dheerayn. Maxay ay tahay? Maasha Allah tabaaraka. Gabdho badan dhulkan oo idil, gabdho badan oo walaalaha ayaan dhul uga gaday. Suuqa magaalada ugu weynay oo iminkaa loo dhisay wakaasaa. Suuqii waa buildingkan buluuga ah, waa suuqa magaalada, aad buu noogu dhow yahay. Areadan oo dhan gabdho Soomaaliyeed baan u gaday oo iskale faamiliyaa gateen. Maxay ahayd toy ooloo badan qurbaha joogaan. Marka duur maahan, gabdho badan baa dhahaya waa duur meeshu la degan tahay. Guryihii waa kuwaa gadaal ilaa halkaa, ilaa halkaa xaafadahaas uu gadaalba ilaa meel aan ilaa dekada ilaa halkan waa la degan yahay, laakiin dhir baa qarinaysa, waxba ma arkaysa unless gurigu sida gurigaas dabaq yahay, sida madaaradan, sida masaajidkaas xaga ka muuqdo, ma arkaysid, ma arki kartid intuu jiro. Bal nimcadan Ilaahay fiir. Iskuulkii waa kanaa, faamiliyada halkan degan iskuulku dhinacaanu jiraa, waa geedkan iskuulka grade kindergarten to grade 9. Gabdhaha halkan degan oo dhan carruurtooda halkan ay geysanayaan free. Saaku iskuulka u bilowda Kenya, carruurta ugama baqaysid. Halkaas carruurta iska lugaynaya aanay iska socdaan, habli yaryaraayo xijaaban, quruxda iyo sharafta aanad malayn karin. Marka ilmaheennana inay noqdaan dad ad adag oo xoolaha bartaan oo beeraha bartaan oo badda bartaan oo markay maxay ay tahay quiet, meel buuq badan families uma fiicna, oo markaad halkan aad maaragtaa meel quiet oo lagu nasto oo sharaf badan ay kuu noqotood, haddana tacab aad wax ku tabcan kartid. Waayo meeshan cagtu ma badna, lugtu ma badna, wax isdaba socdaa ma badna. Dadka halkan jooga nin walba lifekiisuu busy ku yahay. Waa meel aad nolosha kori karto ood wax ka tabcan karto. Waayo intii yaraydan 3dii sanood odayga hadda soo diray, alxamdulilah, beer waa haysanaa, beer waan samaysanay. Hadda 10 bilood baan joogaa, gurigan aan dhisay, dhul yaroo kale waan gadgadanay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markaad waa meel aad nolosha wax ka kordhisan kartid. Xoolo waan tabcanoo, lo baa noo joogta, maasha Allah. Arigii haddaan bilowna waan wadaynaa. Marka waa meel afarta maladuun baa la yidhaahdaa, afarta maladuuna diintu waa meel baddi ku saaran tahay oo sea foodkii ama hadday dalxiis baddii noqoto, carruurta qurbaha ka timid badda aad bay u jeceshahay iyo swimming inay tagaan ay halkan dhow tahay. Badda halkan dhow bay noogu taallaa, 7 minute bay noo jirtaa, ma garat? Soo dhowaada. Marka waana bad, magaaladoo dhan bay dhinac kasta kaga wareegsan tahay baddu. Marka walaalahayow, welcome to Lamu. Adoo heli kara inaad noloshaa ku noolaatid greenka ah, nadiifka ah, cleanka ah, inaad qurbo inta ka soo guurtid qurbo kale aad iska surto qoorta. Fiiri ciiddu, waa Muqdisho kale say nadiif u tahay. Fiiri ciiddu say nadiif u tahay, waa ciid cad xaaniya, waa ciiddii Muqdisho kaleeto. Hi guys, marka soo dhawaada, soo dhawaada, welcome to Lamu. Anigu muhiim waxaa ah magaaladan waa magaalo cusub oo hadda caasimad laga dhigay oo dekadii ugu weyneed Kenya laga dhisay. Muhiim aniga dantaydu waxay ku jirtaa walaalahay Soomaaliyeed inay ii soo degaan oon isla camiranno, oon maqaaxiyo wanaagsan ka furanno, oon superstore fiican ka samaysano, oon annagu ummadda dadka kale oo reer Kenya annaguba aanu horumar samayno. Yaan waxaad maaragtaa, waxaa la yidhi waxaad naftaada ku faraxdo walaalkaa la jeclow. Wasalaamu calaykum asxaabtayda YouTube. Baryahan waan isweynay, waan isweynay. Salaamu calaykum waraxmatul. Qof walba waa aqligaaga feker. Adoo heli karta dul weynood ku expand ku noqoto oo xitaa waalidkaaga oo waayeela kugula noolaan karo oo u roon oo carruurtaadu tarbiyad iyo diin iyo dhaqan wanaagsan kuu baranayson cariiri ahayn, hadduuba Ilaahay awooddaa ku siiyo. Waa meelaan dhaqaalahaadu badan u baahnayn ood ka bilaaban karto ood ku fid wax ku sii kordhisan karto. Qarashka Nairobi aad ku bixinayso yaad halkaan intaad guri yar ka samaysato yaad maalin walba wax ku qabsan kartaa. Maalin Nairobi waa qurbe ka guur oo qurbe u guur, ma garato? Ilmuhu inuu cambe cambe noqdo oo guri ku xaraysnaadana qurbaan ka soo qaadnay, qurbe inaan ku soo celino. Guryihii qurbahay ku xirnaayeen baan ka soo kaxaynay, kuwo kale inaan ku xirno. Waxa uga fiican inuu ilmuhu uu dhaqankii Soomaaliyeed iyo waxaynu dhaqan jirnay iyo exercise inta aad nooshahay. Magaalada Lamu Island markaan tago, caddaankii oo carruurihiisa wataa maray halkaana yimaadaan caddaanku ayagoo carruurahooda wataa, 9 jir, 10 jir, 13 years old. Maxay u keenayaan?
Waxay u keenayaan inay baraan nolosha magaalada nolol ka duwan, inay baraan sida loo noolyahay, exposing the children Africa. Dalxiisyada ugu badan sagaalka island ku yaal gobolka gidigood caddaan baa haysta, vacation bay ku yimaadaan. Hore baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum walaalayga Soomaali.